Asalaamu calaykum asxaabey, waa barnaamijkeeni ciyaaraha. Waa salaamintiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta waxyaabihii la ciyaaray, liigyadii la ciyaaray: Premier League Spain, La Liga Italia, Serie A iyo Germany Bundesligaha. Ciyaaro badanaa la ciyaaray maanta. Waxaan rabaa marka inaan bal mid mid usoo qaadano. Haddii aan Premier League ku bilaawno, Premier League maanta waxaa wada ciyaaray Brighton iyo West Ham. West Ham oo xaalkeeda barbara iyo maalmahan ku socoto, Brighton iyo ayadu waxay isla dhaafi waayeen 1-1. Waxaa wada ciyaaray Fulham iyo Crystal Palace, ciyaar aada u xiiso badnayd oo weerar iyo weerar celis. Aakhirkiina daqiiqadii 82aad ee jaaniskii oo guusha ay heleen Crystal Palace oo ay ciyaarta 2-1 ku noqotay. Sidaasna waxay guushi ku raacday Crystal Palace. Fulham oon ognahay maalin dhawey sida ay Manchester City u dhibtay, haddana gurigeediyaa lagu garaacay. Manchester City ay weerar culus iyo jabhad iyo ku noqotay, laakiin maanta waxay iska celin weysa Crystal Palace. Waxaad moodaa marka kooxaha yaryarka ayaga markay isku soo aadaan in aysan waxba kale ahayn, laakiin kooxaha waaweyn ay u carcararayaan oo ay libaaxyo u yihiin. Itaaliya Serie A ciyaar cajiibaa dhacday maanta. Roma waa laga badiyey, red cardna waa loogu daray. Cagliari ka badisay. Lecce waa laga badiyey. Lazio iyo Bolognana 1-1 isla dhaafi waay Lazio, inkastoo red card la siiyey. Ciyaarta cajiibkahayd waxay ahayd Napoli iyo Juventus. Juventus oo aan ognahay Bianconeri waxaad u malaysaa inay tabar yaraysay. Ma macallin xumaa hayso? Ma tabaryariyaa kalaa hayso? Ma dhaqaalo xumaa hayso? Koox waxay ahaa jirtay Talyaaniga kooxaha ka tilmaaman ah oo safka hore ku jira, laakiin maanta Napolia waxay ku garaacda 2-1. Napolina sidaasay waxay kula wareegtay hoggaankii Italian Serie A ay kula wareegtay. Waxaad u malaysaa Hoyle, laacibkii hore ee Manchester United, inuu Manchester United ka reestay, sababtoo ah goolal iyo horumaro. Iyo waxaan isweydiiyaa marka, Premier Leaguega ma horyaal liigaga kale uu ka adag yahay? Ma wax kalaa jira? Premier Leaguega wixii ka tago waxaa waaye horey u dhaqaaqaan, koobab iyo wada horumar badanay sameeyaan. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha Premier League oo uga duwan yahay liigaga kalaa taas ah. Harry Kane waa aragnaa, saddexley tiro badan, koobab, waxaasoo dhan oo horbooda. Tottenham markuu joogana koobba kuma guulaysan. Marka waxaan is leeyahay Hoyle marka jaaniski sidii Harry Kane oo kale waaye, jaaniskaasoo helay laba goolow kooxdiisii Napoli maanta u dheliyey daqiiqadii 7aad iyo daqiiqadii 28aad. Sidaasayna waxay kula wareegeen Itaaliya Serie A, hoggaankeeday sidaas ku noqdeen. Markaan usoo wareego Germany Bundesligaha, Bundesligaha waa la ciyaaray. Borussia Dortmund waxay ku badisay 2-0 ee Hoffenheim uga badisay. Italian French La Ligue, Ligue 1-na Lorient waxay ka badiyeen Lyon, red cardna waa loogu daray weliba. Marka waxaad is leedahay waxyaabo badan markaad soo fiiriso, laakiin ciyaartan u socdo waa ciyaarta La Liga. Ciyaarta La Liga oo maanta la ciyaaray, ciyaaro badanaa la ciyaaray. Valencia iyo Sevilla way kala badin waayeen, 1-1ay ku dhammaatay. Elche iyo Girona 3-0ay ku dhammaatay, Elche a badisay. Espanyol iyo Rayo Vallecano cid walba min hal red cardaa la siiyey, waxaana badisay Espanyol oo gurigeeda joogta, 1-0 ku badisay, laakiin red cardka way ka sameeyeen labadooda, min red cardaa la siiyey. Ciyaartan usoo socdo waa ciyaarta musawirka meeshaas inoo saaran ee Real Madrid iyo Celta Vigo. Real Madrid waxaa ku dhacay maanta, waxbaa ku dhacay Real Madrid. Ma Real Madrid aan naqaanaan meesha joogin? Ciyaartooydii maa qaldamay? Ciyaartooydii maa da'dooda weynaatay? Ciyaartooydii maa dan kale kale in Xabi Alonso la raacdeeyo? Ma tababarahaa wareersan? Waxaasoo dhan ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay Real Madrid waxa hayo. Real Madrid waxaa la iskugu daray guuldarro iyo laba red card. Celta Vigo waxay ku badisay 2-0 oo gurigii iyadoo la jooga Real Madrid gurigeedii ku dhex jiijiiday. Laba red cardna waa la siiyey, laba goolna way uga badiyeen. Marka Real ma aqaan aniga, Real waxbaa ku dhacay. Real Dhibaatay dhexda uga jirtaa, dhaawacyo, wax walbaa iskugu daran. Marka waxaan isleeyahay Realshi aan naqaana meesha ma joogto. Intaas dii aan ku dhaafo, berri waxaa wada ciyaari doona Wolves oo meesha ugu hooseysa bottomka joogto oo 2 dhibcood leh iyo Manchester United oo 22 dhibcood leh. Marka waxaan arki doonaa Manchester United barbarihii ma ka soo kabsan doontaa oo gurigeeda lagu qabtay, mise waxay sii joogi doontaa dhibaatadii ay ku dhex jirtay sii joogi doontaa, mase horey usoo noqon usoo dhaqaaqi doontaa oo dadka tegey ee wax la qaybsan doontaa? Berriyaan sugaynaa. Berri Itaaliya Serie A ciyaaro badanaa jira. Torino iyo Milanaa jirta, Genoa iyo Udinese ciyaarayso, ciyaaro badanaa jira. Marka waxaan arki doonaa bal berri iyo ciyaaraha xaaladooda sida ay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.